Garoonka diyaarada ee Heathrow ee caasimadda UK ayaa xayiran kadib markii uu dabqabsaday. Garoonkan diyaaradaha oo ka mid a garoonada ugu mashquulka badan Yurub ayaa si lama filaan ah u xidhmay markii uu dab ka kacay xarun koronto oo ku taala degmada Hayes. Dhacdadan ayaa saameyn ku yeelatay tobanaan kun oo rakaab ah, iyadoona in ka badan 1351 duulimaad ay dib u dhaceen amba la kansalay. Maamulka garoonka diyaarada Heathrow ayaa ku dhawaaqay in garoonku xidhnaan doono ilaa 11:59 habeenimo Jimcaha si loo sugo badbaadada rakaabka iyo shaqaalaha. Rakaabka waxaa lagula taliyay in aysan u safrin garoonka, iyaga oona la xidhiidhaya shirkadahooda diyaaradaha si ay u helaan macluumaad dheeriya. Waaxda demdemiska London ayaa goobtaasi u diray 70 demdemis iyo 10 gaadhi, kuwaas oo dadaala dheer kadib xakameeyey inuu dabku fido. Xidhitaankan Heathrow waxa uu khalkhal weyn ku abuuray duulimaadyada caalamiga ah, iyada oona khubaradu ay sheegayaan in saameyntu ay socon karto ilaa 48 ilaa 72 saacadood. Garoomo kale oo ku yaala UK iyo Yurub ayaa isku dayay inay maareeyaan duulimaadyada la leexiyey, balse jahwareerka safarka ayaa aada u weyn. Rakaab badan ayaa si adag u dareemaya saameynta dhacdadan. Xaaladda Heathrow ayaa weli cakran, iyada oona la filayo in maamulka garoonka iyo shirkadaha duulimaadyadu ay dadaal ugu jiraan sidii dib loogu sixi lahaa jadwalka duulimaadyada si rakaabka loo xaliyo dhibaatooyinka ay la kulmeen. Balse ilaa hadda lama soo bandhigin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkan ka kacay garoonka ugu mashquulka badan marka la joogo qaaradda Yurub ee Heathrow Airport. Xamse Xayd, CBA TV.